Ma tahay qof ku soo galay fiise caafimaad dalkan Turkiga amaba doonaya inuu caafimaad ku yimaado? Ma jiraa qof ehelkaaga, asxaabtaada, qaraabadaada ka mid ah oo caafimaad ku yimid dalka amaba iminka doonaya inuu ku yimaado? Haddii ay tahay jawaabtaadu haa, muuqaalkani muhiim ayuu kuu yahay. Waxa aan idinla wadaagi doonaa dhacdo shakhsi ahaan aniga igu dhacday iyo xog muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed ee ku nool dalkan Turkiga. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu calayhi wasalam. Kulanti wacan oo wanaagsan. Muuqaalkan waxaan idinku soo gudbin doonaa xog muhiim ah. Waxa aan rajeynayaa walaalaha qof kasta oo muuqaalkan daawadaa si bulshada uu wada gaadho in uu like saaro muuqaalkana uu sii faafiyo oo dadka u baahan uu gaadhsiiyo. Maxaa la iigu diiday iqaamadda? Inta aanan bal natiijada aanan idinla wadaagin, waxaan jecelahay bal inaan idinla wadaago qisadaydu sidii ay ahayd. Dalkan in muddo ah ayaan joogay. Markii hore ee aan imanayay waxaan ku soo galay xaalad caafimaad oo qof ayaan caafimaad ahaan dalka u keenay. Muddada aan joogay mar kasta waan cusboonaysiinayay iqaamadayda, wax dhibaata ana Ilaahay mahadii kalamaan kulmayn. Bishii iminka lasoo dhaafay ee lixaad ayaan sidii dabeecadda ama caadigaba ii ahayd waxaan damcay inaan cusboonaysiiyo iqaamadayda iyo iqaamadda hooyaday, Allaha xafidee. Kadibna waxa aan maray boroseeskii caadiga ahaa ee lagu xeraysan jiray ama lagu qabsan jiray ballanta, aniga oo iska hubiyey dhammaan tallaabooyinkii loo baahnaa sidii saxda ahayd inaan u qaaday. Maalintii ballantu ay ahayd dukumentiyadaydii oo dhan ayaan diyaarsaday, dhammaantood iyaga oo kalar ama midab le baan daabacday. Wax kasta inuu sidii saxda ahaa u faylgaraysan yahay ayaan ku dadaalay kuna sameeyey. Markii aan tegay immigrationka, Ilaahay mahadii wax dhibaataa lamaan kulmin. Dukumentigiina waana laga qabtay, faylashii la doonayay inaanu saxeexno iyana dhammaantood si saxa ayaan u saxeexnay. Laakiin dhowaan ayaa waxaa ii soo dhacday ama isoo gaadhay fariin. Waa fariinta halkan idinka muuqata. Fariintaasi waxay tilmaamaysaa in dukumentiyadii aan ku xeraystay in aan ku cusboonaysiiyo iqaamadayda la leeyahay waxbaa ka dhiman. Waan fikiray oo waan isweydiiyey, talow maxaa kaa dhinaan karaa? Ma inshuransigaagaa wax ka khaldan yihiin ama waqtigiisa wax ka khaldan yihiin? Inta aanan ka gudbin inshuransiga, waxaan doonayaa inaan idinka faa'iideeyo oo ku baraarujiyo dadka aan ku baraarugsanayn. Inshuransiga caafimaad ama sigoortada waxa la yidhaahdo waa wax waajib ah qofku marka uu iqaamad xeraysanayo inuu samaysto. Laakiin waxaa jira dad aan looga baahnayn inshuransi ama sigoorta. Waa dadka da ahaan ka yar 18 sannadood. Haddii ay kuu joogaan caruur 18 jir ka yar, wax sigoorta ah loogama baahna iqaamadda marka aad u xereynaysid. Haddii ay kuu joogaan dad waayeela oo waalida oo 65 sannadood iyo ka badan ah, iyana wax sigoorta ah lagaagama baahna. Waayo waxaan arkay dad dhowr iyo 60 jir, waliba 65 dad ka waaweyn oo loogu sameeyey sigoorta $100 gaadhaysa loogu sameeyey. Taasina waa dhac. Marka wax sigoorta ah qofku hadduu 65 dhaafo, wax sigoorta ah ama health insurance loogama baahna. Dukumentiyadaydii baan markaa ka fikiray, waxaan arkay wax walba inaan sidii saxda ahayd u sameeyey. Maalintii la igu yidhi ballanta imow ee warqaddu ay caddaynaysay 30 daqiiqo ka hor waqtigii ballanta ayaan waxaan iska xaadiriyey xafiiskii Göç İdaresi ama immigrationka. Kadibna waxaan qaatay lambarkaygii aan ku gelayey, waan tegey. Inantii markii aan dul tegay faylkaygii bay soo saartay, way jeegaraysay. Waxa ay tidhi waxaa lagaaga baahan yahay fiisaha aad ku soo gashay sababta ku cad oo caafimaad ahayd, weliba dee waqti badan baa kasoo wareegtay, waqtiyadii hore o dhanna layma weydiin sababtaa, in aad dhakhtar ka tagtid oo aad warqad caafimaad ka soo qaadatid oo weliba caddaynaysa inta baahida caafimaad ay jirto, waqtiga ay ka bilaabanayso iyo waqtiga ay ku dhammaanayso.
Go'aankan ama dhacdadani waa dhacdo ugub ah oo aan sanadihii hore dhici jirin, laakiin dhacdooyinka sababta u ah ama qeybta ka ah dad badan oo Soomaaliyeed in iqaamadaha loo diido ayay ka mid tahay. Warqadaydii waan soo qaatay, warqad bay soo siiyeen, qoraalkaasi uu ku qoran yahay, waa warqadda halkan idinka muuqata. Waan soo qaatay, waxaan isku dayay markaa xog inaan raadiyo, waayo marka baahidu ay timaado ama arrini kula kulanto ayaad isku daydaa inaad xogteedii oo dhammaystiran heshid. Xogtii baan raadiyey, nasiib wanaag xog fiican baan helay, laakiin aan isleeyahay wakhtigeedii malaha wakhti hore inaad heshid bay kugu fiicnaan lahayd. Maanta kiiskaygu isagoo aan dhammaan oo weli aan aniga oo aan iqaamadaydii gacanta ku dhigin in aan idinla wadaago dhacdadaydan dhab ahaan munaasib may ahayn, laakiin waxaan isweydiiyey haddiiba aan iska aamuso inta xal aan u helayo tayda, waxaa suuragala wakhtigaa qof Soomaaliya oo xogtaadan laga yaabo inuu ku badbaadsan lahaa iqaamadiisa ama dalka ka bax aan lagu odhan in aad sabab ugu noqotid iqaamadda inuu helo, arrintanna uu ku baraarugo. Sida ayaan idinla wadaagay. Taydu Ilaahay bay leedahay, insha Allahuna waxaan rajeynayaa wax khayr le Ilaahay idankii inay ku dhammaato. Xogtii aan raadiyey waxaan la xidhiiray dad badan oo mas-uuliyiina oo ay ka mid yihiin dad mas-uuliyiin Soomaaliyeed ah. Ilo xogogaala oo ka agdhow mas-uuliyiinta Soomaalida ee safaaradda ayaa waxa ay xaqiijiyeen in toddobaadkii lasoo dhaafay ay kulan la sameeyeen immigrationka. Toddobaadkii lasoo dhaafay inay kulan la sameeyeen immigrationka ayay ii xaqiijiyeen, kaysas dad Soomaaliyeed oo caafimaad ku yimi, shuruudo adagna lagu xidhay, barnaamijkana ay ugu tageen. Arrintii qolada immigrationku waxa ay ku jawaabeen: qofka dalkan ku soo gala fiise caafimaad wuxuu xaq noogu leeyahay deganaansho inta adeega caafimaad uu u socdo oo keliya. Marka adeega caafimaad uu u dhammaado waa inuu dalka isaga baxaa. Arrintaasi waa fariin muhiim ah oo qofka la doonayo inuu ogaado. Iyadoo dhowr sannadood na lagu socodsiinayay oo la iska waday fiisahaygii dalxiis aan u bedelanay, dalxiiskaygii uu ku socday oo aan caafimaadkii aanu ku soo gallay cidina isweydiinayn, maanta waxaa la bilaabay in la isweydiiyo. Waxaan weydiiyey markaa ilihii xogogaalka ahaa ee aan wareysanayay, maxaad ku talinaysaan? Waxay gu yidhaahdeen qofku haddii aan weli xeraysan, weli ciladani meelaha qeybtood, horta waa sharci guud oo qofka caafimaad ku soo gala inta adeega caafimaad u socdo ayaa loo ogol yahay inuu joogo. Intii horena indhaha laga laabanayay. Magaalooyinka qeybtood waxaa laga yaabaa iminka weli indha kalaabashadii ayaa jirta, meelaha qeybtoodna waa la isku soo jeestay oo ay Ankara ka mid tahay. Dadka caafimaadka ku imanaya marka waa laba qaybood: qof caafimaad hore ugu yimi, iqaamad qaatay, iqaamadiisii cusboonaysiinaya, ama qof isagu aan caafimaadkiisu dee aan isaga xanuunsanayn laakiin qof xanuunsanaya waday, dalka yimi, dabadeedna cusboonaysiinaya. Qofkaas oo kale waxaa looga baahanayaa dukumenti caafimaad oo caddaynaya qofkani in uu ama isagu xanuunsanayo oo dhakhtarka ku jiro oo waqtigaa u baahan yahay, ama qof xanuunsanaya uu wado ayaa looga baahan yahay. Qofka cusub ee iminka dalka yimaada ee caafimaad ku yimaada, dhakhtarkii u soo saaray dukumentiga ama admissionka caafimaadka ee yidhi waxbaan ka qabanayaa keliya ayaa looga baahan yahay. Haddii uu dhakhtarkii ka maarmo, tusaale ahaan magaalo aanu doonayn ayaaba looga soo saaray, waa inuu dhakhtarkii tagaa, uu transfer ka soo qaataa, xawilaad dhakhtar kale uu kusoo wareejinayo. Taasina way adag tahay, waayo dhakhtaradu dadka waxay ka dhigaan deposit. Marka waxa aan u xasuusin lahaa ama u sheegi lahaa qof kasta oo doonaya inuu caafimaad ku yimaado, dhakhtarka aad doonaysid inaad iska daweysid keliya ka soo qaado dukumentiga. Qofkii aan xanuunsanayn leh caafimaad baa si fudud loogu iman karaa, fadlan ha ku iman, waa kaa khasaare, waxba kama faa'iidaysid. Okay, waxaan ku idhi qoladii aan ku soo noqdo ee aan wareysanayay, waxaan ku idhi ka warrama, maxaan samayn karaa ama qofka caafimaad ku yimi maxaa kula talin lahaydeen? Waxay yidhaahdeen tuulooyinka ama magaalooyinka fogfog ayaa malaha hadda aanay kayskan adag fulintiisu ka jirin.
Marka meelaha malaa qofku inuu ka xeraysto ayaa roon ayay yidhaahdeen. Laakiin mar kasta waa sharci in qofku sababtii uu dalka u yimi oo ah caafimaadka in uu ku caddeeyo. Marka waxaan doonayaa inaan idinku baraarujiyo ama aan idinla socodsiiyo kiiskan soo baxay oo ah qofka caafimaad ku yimaada sabab la'aan in uu kusii joogaa way adkaanaysaa. Haddii aad awoodid oo aad dalkii ka imanaysid, fadlan dalxiis un ku imow, waayo sababaha kale oo dhani waxa ay sababeen in qofka iqaamadii loo diido, dalka isaga baxna la yidhaahdo. Intii lagu odhan lahaa markaa dalka isaga bax adiga oo weli howlo ku haysta ama u baahan, fiisahaagu ha noqdo dalxiis. Hadduu caafimaad noqdo, inta aad caafimaadka ku jirtid unbay ku ogol yihiin. Intaas macluumaadkaas oo aanan markii hore si fiican u hayn ayaa laygu soo kordhiyey, waxaana jeclaystay inaan idinla wadaago. Waxaan rajeynayaa insha Allahu inay dad badani ka faa'iideysan doonaan oo ay badbaadsan doonaan fiisahooda. Haddii caafimaad aad ku timi ama qof xanuunsanaya aada waday, sanad ama 2 sannadood aad dalbatay oo lagu siiyey, marka saddexaad inta aad Ankara ka warwareegi kartid oo meelo kale ka dalban kartid ayaan kugula talin lahaa inaad samaysid. Inta aad Ankara ka, waayo Ankara toos baa laysugu soo dhigtay, waana laysu soo jeestay. Fiisihii caafimaadkana ama qofku sababtii caafimaadka uu ku yimina lama sii deynayo ilaa warqad ama dukumenti caafimaad uu la yimaado. Muuqaalka waxaan ugu talagalay markaa inaan idinla wadaago qadiyadda. Insha Allahu taydu way iska xalin doontaa haddii Alla idmo, oo way iska xalismi doontaa. Khayr iyo wanaagna waa rajeynayna Ilaahay dankii. Inta aynu muuqaalkan muuqaalka xigaa ku kulmayna, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullah.